Salaan kulligiin, waxaan ku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiheena Ciise Masiix. Nabadi korkiina ha ahaato. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV.
Waa anigoo ah Shina Gaabow iyo xaaskayga Shaaniya Gaabow. Waxaanu nahay lamaanihii ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda kashifana qalaad kasta. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idin jecel oo marwalba idin soo gudbiya jaceylka uu Ilaah inoo qabo. Casharkeenna maanta aan ku bilaabanayna wuxuu ku saabsan yahay nolosha daa'imiska ah. Waxaan ku bilaabanayna inaan ducaysano marka hore. Aabbo, waxaan kaa baryaynaa inaan dheh qalbideena aan nuuriso saan u ogaano waxay tahay rajada yeeristaada. Ya, waxaan ka hadlaynaa nolosha daa'imiska ah.
Nolosha daa'imiska, ya.
Ya, nolosha daa'imiska ah, qof walba oo Ilaah rumaysan wuu aaminsan yahay dunidan inay dhammaanayso oo maaragtay nolosheenna ay sii socon doonto. Marka tan dambe ee imaanaysa waxa waaye tan weligeed jiraysa oo aan dhammaad lahayn. Tan dunida jirkeena aadamiga wuu dhammaanaya, waxa waaye waqtigiisa wuu ka dhammaaday, waxa waaye wadnihii wuu joogsanaya, qofkii waxa waaye ciidduu ka imaaday ciidduu dib ugu laabanaya. Laakiin marka dambe xaggeen ku noolaanaynaa, inteen ku noolaanaynaa? Muhiimadda ma aha in la ogaado oo keliya nolosha daa'imiska inay jirto, laakiin nolosha daa'imiska ah sidee anaga aan ku helaynaa iyo waddadee loo maraa, taas waa ta anaga aan sharxeyno dadkayga. Dadkeena Soomaaliyeed inta badan siyaabo badan oo kala duwan ay u aaminsan yihiin habkii lagu heli lahaa ama habkii lagu tegi lahaa jannada ayay dadka inta badan yidhaahdaan nolosha daa'imiska sida loo helo. Waayo nolosha daa'imiska markaan helno waa waqtigii aan la noolaan lahayn abuurahana anagana abuuray Ilaahayna weyn, si joogto ah ula noolaan lahayn oo isagana maarata aan caabudi lahayn, isagana aan ammaani lahayn. Marka kitaabka quduuska ah, hadalka Ilaah, waxyaabaha uu ka leeyahay arrimahan aan rabnaa inaan ka sheekeyno aan ka hadalno si dadkeenna ay u ogaadaan in nolol daa'imis inay jirto oo keliya mahane sida ay ku heli lahaayeen nolosha daa'imiska ah oo waqtiga dambe Ilaah ula qaybsan lahaayeen ayaan ka bilaabayna inaan akhrino. Shaani, haddaan u akhrisid Yooxana 3:16 waa fiicnaan lahayd.
Sax, Yooxana 3:16 waxaa ku qoran: Ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeed ah.
Aameen.
Halkan waxaa la sheegaa nolosha weligeed ah waxaa lagu helaya inay tahay Ciise Masiix. Ilaahay baa dunida jacayl u qabo, Ilaahay baa kulligeena wada jecel. Ilaah ku jecel ma maqashay weligaa? Walaalaheena maantana daawanayo, Ilaahay siduu kuu jecel yahay ma maqashay? Marka hadda furitaanka iyaga oon programka aan bilaabayna ayaa waxaa ku jirtay inaan ahay lamaano aad iyo aad badan idin jecel oo idiin soo gudbiyo mar walba jacaylka uu Ilaah idiin qabo. Ilaahayga cirka dhulka sameeyey ayaa adiga ku jecel, anagana jecel, dadka dhan jecel oo raba dadka dhan inuu badbaadiyo. Isagaa wuxuu noo soo diray wiilkiisa keliya in qof kastoo isagoo rumaystaa uusan lumin, laakiin lahaada nolosha weligeed. Nolosha weligeed marka meeshaas ka bilaabataa. Jidka jannada waa Ciise Masiix, meeshaas ka bilaabanaysaa.
Ya, waa saas. Nolosha weligeeda Shaani hadda sida noo sharaxday waa arkaysaan. Nolosha weligeeda ah waxaan ku helaynaa, waa sharaxaadda way dhammaatay already, waxa waa ladiin fasirayba already. Waxa waa Ciise Masiix oo la rumaysto. Waa kuma Ciise Masiix haddaa isweydiinayso, waa is leedahay waa qof adiga oo kale ama aniga oo kaleeta, ma aha, taas waa ka duwan yahay. Waa Ilaah oo jir aadami soo qaatay oo dunida imaaday. Waa ereyga Ilaah iyo ruuxadda Ilaah ee jir aadami soo qaatay oo dunida imaatay oo loogu talagalay in annaga noo noqoto qurbaan iyo madax furasho. Maxaa yeelay Shaaniya, waa laqaana kulligeenaba, Aadam iyo Xaawo markay Ilaah la joogeen waa ay dambaabeen. Dembiga meeshaas ka soo bilowday oo Aadam iyo Xaawo Ilaah waa ka soo fogaadeen agtiisa. Markay ka soo fogaadeen, maxaa ka soo fogeeyena? Dembiga ayaa ka soo fogeeyey. Waayo Ilaah agtiisa qof dembiil ah ma joogi karo. Shaani, marob waxaa tirahdaa Aadam iyo Xaawo hal dembi keliya sameeyeen.
Hal dembi ayay galeen aa loogu soo tuuray. Fiiri, annaga hadda meeqa dembiyaan wadanaa? Qof kasta waxaa la dhaa been ha sheegin, beenaa la sheegay, waxaa dhicina, waxaabaa la dhacay, waxa dilinaa la yiri. Waxaa laga yaabaa inaad tahay ana weliga qofna ma dilin. Haddaa walaalkaa necebta, Ciise Masiix kitaabka waxaa ku qoran inaad dishay la mid tahay. Qof haddaa necebtahay inaad dishay la mid tahay. Ha macsiyaysanina la yiri. Waxaa laga yaabaa inaad tahay, oh, ani ma macsiyaysan weligay. Kitaabka waxaa ku qoran haddaa xitaa fil xun indhahaaga ku fiirisay, haddaa qof damac ahaan aa u fiirisay, durbaba qalbigaaga ka sinaysatay. Kulligeen waa dambaabnay. Ilaahay iyo maxay tahay Aadam iyo Xaawo waxay lahaayeen xiriir toos ah, jannaday ku noolaayeen. Meeshaas Ilahay wuxuu yidhi beertaan wax walba cuna, halkaas geed ha cunin. Hal sharci keliya loo dhiibay, waxa kaloo dhan waa cuni kartaan la yidhi. Geedkaas maalinta cuntaan waa kala dhimanaynaa. Ilaahay maxay ahayd hadalkiisii ma aysan maqlin. Abeese shaydaankii ayaa abeese usoo dhexgala oo yiri, Ilaahay masaasuu idinku yiri? Haa, maya, cuna, haddaa cuntaan waxaaba noqonaysaa Ilaah baaba noqonaysiinba. Yaaba Ilaah muxuu idinka qaadi karaa? Idinkaaba Ilaah kale noqonaya. Ma fahamtee? Nin xoog leh oo layiri nin kale xoog lahaa noqonaya waa iska celin kartaa camal ee noqotay.
Damacda.
Caqligooda marka wayba damceenba Ilaahay xooggiisii, wuxuu maleeyaa Ilaahay awooddiisii, xooggiisii, ciisadiisa inay qaadanayaan. Markay geedkaas cuneen, geedkii cuneen, waxay arkeen inay qaawan yihiin, waxay arkeen dembigooda, waxay arkeen markiiba waxaa soo kala dhexgalay waxayba galeenba inay dhuuntaanayba galeenba geedaha gadaashiisa galaan. Waayo waxaa kala dhex galay.
Oo maxay ahayd Ilaahay iyo dembi Ilaahay iyo bini aadankii dembiyaa dhexda ka kala galo oo kala fogeeyey.
Kala fogeeyey. Kala fogeeyey,
Waayo Ilaahay waa quduus, dembina uma soo dhawaado, wasaqna uma soo dhawaato, qurna uma soo dhawaado. Waa kala dhimanaynaa la dhahay. Markii saas loo kala dhinto oo jannadii iyo meeshii gardenka Eden oo boqortooyadii meeshii loogu talagalay ee ku noolaan lahayn weligood laga soo tuuray, Ilaah uu ka soo tuuray because way caasiyeen. Haddana Ilaahay naxariisuu noo qabo, qorshuu sii gaaray, wuxuu go'aansaday in aadamkan uu dembiga noo keenay inuu keeno hadalkiisa, isaga inuu noo imaado hadalkiisa uu Ilaahay oo jir soo huwaday waayo. Hadalka Ilaahay jir soo huwaday, hadalka Ilaah Ilaahay waayo. Ilaahay ruuxdiisa iyo kelmadiisa iyo isaga hal xabbay isku yihiin.
Waa saas.
Annaga saasaan aaminsana, Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska hal bay isku yihiin. Halkii xabo ayaa hadalkiisii bini aadamkaba asagaana abuurtay, hadalkiisi jir intuu soo hubiyey uu noo keenay si wasakda dhexdeena taashay ee noogu noqoto buundo lagu soo gudbo. Fiiri, Ilaahay intuu joogaa, bini aadamka intuu joogaa, dhexdeena god weyn oo wasakha ku yaalo ya. Marka waxay noqotay buundada isku xirka, waa isku talaabta crosska isku xirka, waayo dembiga ninaa keenay, nin kalena inuu qaado Ilaahay qorshaha markaasuu sii gaaro, go'aanka sii gaaro. Marka waxaa lagu leeyahay Ilaahay intuu dunida jacayl u qabay ayuu sii wiilkiisa keliya in qof kastoo isaga rumaysta uusan lumin, laakiin lahaado nolosha weligeeda. Ilaah wuxuu rabaa nolosha weligeeda in aan Ilaahay la midowno. Fiiri, masiixiyadda ma aha waxa sida u taqaan oo kale religion oo kale ama diin la dhahayo waqtigaas samee.
Diin.
Diimaha waxa waaye waxaa lagu leeyahay waqtigan waxaan samee, lugta bidix ku gal, lugta midig ku gal, gacanta koowaad dhaq, gacanta la no. Masiixiyadda waxa waaye xiriir toos ah adigay Ilaahaygii ku abuurtay, Ilaahayga cirka dhulka sameeyey. Marka xiriir toosa la leedahay waxa waaye ilmo iyo hooyadooda aabahooda jecel oo la joogo. Ma waqti gooniya u tegayaan? Waa maya.
Maya.
Any time ay u tagaan dhabtooda isku soo tuuraan. Annaga ilmaha dhalnay, Ilaahayna siiyey, Rabbigaa mahadda leh. Ciyaalkeena saacadday rabaan nala hadli karaan, waqtiga rabaan wax walba na weydiisan karaan, dhabteena isku soo tuuri karaan.
Waa run.
Maantana way nala joogaan, maama waa ku jeclahay, baaba waa ku jeclahay, annaga waxaan leenahay waa idin jecelnahay.
Waa sax. Amiin.
Saasa iskugu dhex jirnaa. Ilaahay saasuu rabaa. Ma aha inaan markaa dhimano oo jannada tagno, Ilaahay u tagno keliya ma ahan. Waxaa la rabaa adduunka annagoo joogno inaan xiriir toosa la lahaano. Nafteena Ilaahay wuu u baahan tahay. Wadnaheena waxaa ku yaalla god. Godkaasna waxaa buuxin kara, dhammaystiri kara jacaylka Ilaahay.
Amiin.
Jacaylka Ilaaha naga wada maqan kulli. Soomaali shiin waxay dhahaan waxaa naga maqanba love ay ku heesi jireen.
Waa jecel.
Jacaylkaas naga maqan waa Ilaahay. Ilaahayna asaga annaga dhanuna jecel. Wuxuu rabaa inaan la saaxiibno, inaan la midowno. Wuxuu rabaa wiilkiisa noogu soo diro, noogu dhinto, dhimashada uga sara kacay, in aan nolosheena ay ka bilaabato halkan, intaana jannada la gaarinba adduunka anagoo joogno aan garanno kana abuurtay ee na jecel.
Waa saas. Yes, amiin. Marka Ciise Masiix markuu dunida imaaday, wuxuu u imaaday kafaara gudkeenna iyo dembi dhaafka aawadeen inuu maaragtay dunida u imaaday, si kii asaga rumaystaa uusan u lumin sida Aadam iyo Xaawo u soo lumeen oo kaleeto uusan u lumin, laakiin uu lahaado nolosha weligeeda ah.
Sax. Nolosha. Aamiin.
Marka nolosha weligeeda ah waxaa lagu helaa si hadda Shaani ay noo sharxaysay oo sharxaadan ay ku dhammaatayba in maaragtay la rumaysto hadalka Ilaah Ciise Masiix. Kii isaga rumaystaa, rumayskaasaa u dhexeeyo Ilaah jaceylkiisuu na siiyey. Kii rumaystaa wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Hadda walaalkana dhegeysanaya, walaashana dhegeysanaysaa, haddii aa isleedahay nolosha weligeedaasaan ku helaa, jannadaasaan ku tagaa, haddaa isleedahay, waa ereyga Ilaah, waa Ciise Masiix oo aad rumaysato. Waayo kii isaga rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Aamiin.
Marka anoo sii wado waxaan noo akhrinayaa Yuxana cutubka 17aad aayadda saddexaad. Waxaa ku qoran: tan waa nolosha weligeeda ah, inay ku gartaan adigoo ah Ilaah runta ah oo keliya, iyo inay gartaan Ciise Masiix kii aad soo dirtay. Aayadan aayad aad u wanaagsan waayo.
Wow.
Dad badan ashaaniya waxay u isticmaalaan oo yidhaahdaan, fiiri, Ciise Masiix waa kana wuxuu tilmaamayaa oo keliya aabbaha dadku inay gartaan. Fiiri, hadalkayga wuxuu ku dhihi karaa aniga waxaan ahay Shiino, aniga i garo. Hanaa hadlay anuun ikaa garansiinaya. Ma fahmaysaa? Hadalkayga iyo aniga waa isku xiranahay. Hadalkayga anuu ii markhaati furaa, hadalkayga anuu mas'uul iga yahay.
Sax.
Hadhow qofaan waxaan leeyahay ballanqaad baan kuu sameeyey, hadalkayga qabso.
Ha.
Ballanqaadka aniga aan kuu sameeyo, hadalkayga qabso. Hadalkii oo meel iska yaalla ma qabsanaysid. Wax waa aniga ayaa ii aaminaysaa, waa micnaheeda. Sida hadda uu leeyahay nolosha weligeed ah baan u baahanahay annaga.
Sax.
Waxaan ku heli karnaa inay ku gartaan Ilaahow, Aabow, adiga inay ku gartaan.
Sax.
Garashada bini'aadamka dhan baa la rabaa inay ahaato in Ilaah ay gartaan. Taas waa nolosha weligeeda ahaba tan lagu helayo. Ilaah markaa garato wuxuu adig ku ahaanaya Ilaahaaga. Ilaa markaa garato, inaad iska garatay kelimaha waa aaminaysaa. Ilaahas adig aad garatay ayaa wuxuu ku bilaabaysaaba nolosha weligeeda ah inaa heshaan.
Sax.
Marka Ilaaha runta ah oo keliya waan aaminay, waana isaga oo keliya. Iyo inay gartaan Ciise Masiix, in hadalkiisa ay fahmaan, hadalkiisa inay gartaan. Hadalkan waa wax isku xiraaya dadka iyo Ilaah isku xiraayo. Ciise Masiix wuxuu yidhi aniga waxaan ahay buundadii isku xiraysay Ilaah Iyo dadkiisa. Marka Ilaah iyo dadkiisa waxaa isku xiraa waa hadalka.
Hadalka Ilaah.
Hadduu aamuso oo qof, aniga haddaan iska aamuso, adiga ima fahmaysa kan anigan ahay. Laakiin marka aniga aan hadlo oo aan isku kaa sheego kan anigan ahay, waa i garanaysaa, waan i fahmaysaa. Marka Ciise Masiix waxa waa muhiim wuxuu yahay waxay tahay waa hadalkii Ilaah. Hadalka Ilaahna in la garto oo la fahmo waa muhiimadda meesha wax ku jirto waayo hadalka ayaa wax walba lagu abuuray, hadalka ayaa wax walba lagu sameeyey, hadalkii baa jir noqday oo dunida imaaday. Laakiin bini aadamka intiisa badan waxay fiiriyaan ama ay akhriyaan oo keliya Ciise Masiix markuu jirka aadamiga watay, markaasay liidayaan, hoos u dhigayaan oo ay ka dhigayaan waa bini aadan annaga oo kaleeta ah.
Maya.
Annaga saasoo kaleeta maaha. Ilaah qiimayn uu qiimeynayo oo darajo uu siinayo dadka ayuu kor intuu ka imaaday oo jir aadami soo qaatay oo dunida u imaaday. Imaashaha uu imaaday muusan u imaanin oo keliya in asaga in loo adeego asaga. Asaga wuxuu yidhi kitaabka sida ku qoran, waxaan u imid aniga inaan idinka idiin adeego, nafsadeeda aadamiga idinka aawadiin u bixiyo, si maaragtay qurbaan iyo madax furasho aan idinkugu noqdo oo idinka aadan u baahanin in aad dhimataan, aniga aawadaya u dhimataan. Si dadka qaarkood ay yidhaahdaan, haddaan Allah ama Ilaah u dhimanno waxaan helaynaa darajo weyn. Laakiin isaga wuxuu leeyahay saas maaha, idinka ha ii dhimanna, anigaa jirkayga aadamiga aawadin u bixiyo idin dhintay, aniga awoodaan leeyahay aan ku sara kaco, laakiin idinka ma lihdin awood ku sara kacdaan. Wuu ka sara kacay dhimashada oo ku muujiyey xaqnimada ku jirta isaga, si anaga xaqnimadaas aan u helno.
Sax, Shiino, aad iyo aad badan ayaa u mahadsan tahay sida aa noogu faahfaahisay. Tan waa fiiriya inay ku gartaan, tan waa nolosha weligeeda inay gartaan adigoo ah Ilaaha runta ah. Shiino, hadda waxaa tiri Allah wuxuu rabaa in loo dhinto. Ciise Ilaaha runta ahna wuxuu hadalkiisii noo imaado, noo dhintay. Waxaana la barayaa ilaahyo badan oo been oo qalaad oo been ah inay jiraan oo Kasoo cararno aa loo baahan yahay.
jiraan.
Ilaaha runta ahaa lagu yiri hal ilaahoo run oo keliya jiro, waa kan Ciise Masiix noo soo diray, waa kan hadalkiisa noo soo diray, waa kan annaga na badbaadiyey. Ma aha kan qabriga kugu sugaya markaad dhimato, rabo inuu ku cadaabo, ma ku dhahaya aniga markaa isku keydishid ayaan jannada ku geynaya Hadda Shiina ka sheekeynaya Allah kaas ma aha Ilaaha runta ah.
Jannada ku geynaya.
Ilaaha runta waa Ilaah Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, Ilaah jacayl ah, waa Ilaah nabad ah, waa Ilaah naxariis ah, waa Ilaah dhahayo waa dadka dhan waxaan rabaa inay toobad keenaan, dadka dhan inay jannada soo galaan, hal inuu iga lumo ma raba ayuu leeyahay. Ilaaha runta ah oo dadka dhan doonaya inay jannada wada imaadaan, kaas waa kan la raba inaad garatid oo suu adigu ku yaqaan aa u garatid xiriir. Nacam, garashada waxaa laga wadaa inaad saaxiibo noqotaan, ina aabbaha inuu yahay aa ogaatid, kalsooni aa ku qabtid oo adiga isaga aa mid noqotaan oo hal xaba aa isku noqotaan. Nacam, wadnahaaga inaa wadnaha Ilaah uu ku xiran yahay ayaa wanaagsan. Hadalkiisa inaa maqasho, wiilkaygiyo ilmahaaga waxaa ku dhahaysaa ilmahaygiyo, wiilkayga, gabadhaydiye, Warkayga maqal.
Warkayga maqal. Aamin.
Hadalkayga ha jebinin, hadalkayga ha diidin, warkayga maqal.
Waa saas.
Warka Ilaahay, hadalka Ilaah oo jir wato waa Ciise Masiix. Haddaan aqbalno, adeecno, jannada saasaa ku imaanan. Adiga maantana daawanayan, haddaadan Masiixi ahayn, waxaa u baahan tahay inaad qalbiga ka rumaysa, afkana ka qiratid. Qalbiga ka rumaysa, afka ka qira. Waxaa tiraa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waa ku toobad keenaya, waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qiranaya Ciise Masiixo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Ee Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyey maanta laga bilaabo ilaa iyo weligay noloshayda. Aamiin. Ducada haddaa ku ducaysatay, walaal, nala soo xiriir nambarka shaashadan ku qoran hortaada, nagala soo xiriir oo noo imow si aan kugu soo dhaweyno boqortooyada Ilaaha, kuna barno ereyada Ilaaha oo quduuska, kitaabka quduuska aan kuu barno. Go-aan wanaagsan ayaa gaartay, waayo waxaa aamintay Ilaaha runta ah, waxaa aamintay hadalkiisa runta ah, waxaa qaadatay hadiyadda jannada oo laga helo rabbigeena Ciise Masiix ayaa qaadatay. Yes.
Ya, waa arrin wanaagsan. Marka qofka sida oo kaleeta hadda sameeyey, qofka markuu afka qarto, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay rabbigiisa iyo badbaadihiisa, kaasi waa uu badbaaday.
Amiin.
Waayo waa sida kitaabka ku qoran, sida hadda Shaani ay leedahay oo ay sheegayso, waa sida kitaabka ku qoran. Qofka markuu rabo inuu toobad keeno oo dib usoo laabto oo Rabbiga u imaado, hadalka afkiisoo ka qiranaya si markhaati dadku bini'aadamka ugu noqdaan, qalbigana wuu ku rumaysanaya si Ilaahay maaragtay oo uu u Aamina isaga. Marka inta aqbashay hadda ama aad naga daba akhrisay ducadan, waa idin soo dhaweynaynaa. Kusoo dhawaada familka Ilaah baan leenahay.
Amiin.
Waxaa gaarteen go'aan aad u wanaagsan, waayo waa markii aad dib u dhalatay. Dunidan waa sii joogtay, waxaa joogtay adigoo maaragtay Ilaah ka fog, laakiin hadda dib baa u dhalatay. Dib u dhalashadan waxa waaye waa arrin aad iyo aad iyo maaragtay muhiim ugu ah masiixiyadda, waayo qofkii meeshii uu joogay kuu ahaa ayuu dib ugu soo laabanaya. Wuxuu noqonayaa qof markaan la midoobay Ilaah oo yeeshay xiriirkii Ilaah ugu talagalay inay Aadam iyo Xaawo ee ula lahaado markii ugu horreysay ayaa haddana adiga kuu bilowday. Marka waxaan noo akhrinayaa Yuxaana cutubka saddexaad, aayadda saddexaad, sida ay leedahay, maadaama dib u dhalashada aan ka hadalnay. Ciise ayaa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: Runtii runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu ka dhalan qof runtii runtii waxaan kugu leeyahay, qof haddaanu mar kale dhalan boqortooyada Ilaah arki kari maayo. Boqortooyada Ilaah hadda aan ka hadlayno waa jannada. Jannada qofna arki kari maayo ilaa uu dib u dhasho.
Sida adiga haddana daawanayo, walaalkeena qaaliga ah oo Rabbiga aaminay ama walaasheena qaaliga ah hadda Rabbiga qaatay, waxaa noqotay qof hadda dib u dhashay.
Dib u dhashay.
Waxaana xuquuq u yeelatay jannada inaad hesho, waayo waa ballanqaadka Ilaah, boqortooyada Ilaah baad arkaysaa oo helaysaa. Waayo laakiin qofka haddaanu dib u dhalan mar kale boqortooyada arki maayo. Su-aashan waxaa weydiiyey Shaaniya nin la yidhaahdo Nicodemus oo ka mid ahaa maaragtay culimmadii Farisiinta ama culimmadii wadaadada ee maaragtay Yuhuudda, oo intuu u imaaday Ciise Masiix ayuu wuxuu yidhi: "Sidaan ku helaa, macallimow, macallin wanaagsan baa tahay, boqortooyada jannada sidaan ku helaa?" Sida hadda anaga aan dadka badanaa isweydiinayaan, ama nolosha daa'imiska sidaan ku helaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waa inaad dib u dhalataa, jirka maahana, waa inaad xagga ruuxadda dib ugu dhalataa si aad u heshid boqortooyada Ilaah." Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigoo nin weyn ah oo caloosha hooyada maan dib u gelaya, hadda dib u dhalanaya?"
See u
Markaasaa la yidhi: "Maya, waa inaad ka dhalataa xagga ruuxadda." Marka qofkii hadda Rabbiga rumeeyey waxa waaye waxaa noqotay qof dib u dhashay ayaa noqotay. Haddaa nolol cusub kuu bilaabmaysa, Rabbigana wuu kula socdaa, wuuna kula jiraa, isagaana kuu ballan qaaday inaad helaysid boqortooyadiisa, waayo waxaa ka mid noqotay caruurtiisa. In alla intii rumaysatayna wuxuu xuquuq u siiyaa la leeyahay. In alla intii rumaysatay Ciise Masiix wuxuu xuquuq u siiyey, amar ku siiyey inay noqdaan caruurtiisa.
Caruurta Ilaah.
Inay noqdaan caruurta Ilaah oo aan ka dhalan xagga jirka iyo doonista bini'aadanka, laakiin waxay ka ahaadeen xagga Ilaah.
Sax, waxaa la helay jidka jannada, walaalayaal. Oo maalin walba waxaa laga yaabaa markaa muslimka waxaan ku ducaysan jirnay: "Ilaah, jidka nagu aadi." Yaa, jidka toosi, nagu toosi jidkii jannada.
Nagu toosi,
Laakiin Ciise Masiix wuxuu dhaanaa ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo galaa xaggee ku yimaada mahay.
Waa saas.
Jidkii jannada baa la helay. Ilaaha runta ah ayaanu idinkugu yeerinaa. Isaga la heshiiya, isaga u toobadkeena, isaga soo raaca. Boqortooyada jannada si kale oo lagu helayo ma laha, waayo Ilaahay ayaa na jeclaaday, Ilaahay ayaa ku jecel. Ilaahay runta ah uu ku jecel maa mid qabri kugu sugaayo oo cadaab raba inuu ku geeyo oo su-aalo Carabi ku weydiinaya maaha. Afkaaga hooyaa ku hadli kartaa. Ilaahay luuqad kasta wuu yaqaanaa, Carabi iyo Soomaali iyo Ingiliish iyo Talyaani, wax u kala duwan ma jiro. Waxaa dhan isagaa sameeyey, isagaana yiri: "Luuqad kasta adduunkan taasha anaa sameeyey, qof walba luuqadiisa haygula hadlo." Waayo luuqadaadan garanayn markaa ku hadlaysid maba ka fiiri qof aan is af garanaynin markaa is hor joogno waxaan isku sheegi karnaa ma lahaba.
Maya.
Gacmahan baan taagtaagayna moogiye, anigana ima fahmaya, anna kuma fahmaya. Kitaabka waxaa ku qoran si qofkii aad haddaa u ducaynaysa xitaa suu ku oran karaa aamiin?
Ma ku fahmayo.
Haddii aadan ha haddii uusan maxay ahayd aanu fahmaynin oo luqadu fahmaya aadan ku sheegin, suu uu ku dhihi karaa doonaa aamiin?
Ahayn, ha.
Marka waxaa nagala rabaa anaga afkeena hooye inaa Ilaaha runta u imaano, Ilaaha runta barano, kasoo tagno ilaahyada beenta ah, ilaahyada qalaad, ilaahyada aan jirin, ilaahyada dhagaxyada. Fiiri, hal ilaaha aaminsana janno laguma galaa, walaalayaal. Shaydaanka xitaa waxaa la dhahaa hal ilaah u aaminsan yahay, wuu gariiraa, haddana cadaabka u socdaa. Ma aha hal ilaah aaminsanahay, ilaahee waa ilaaha aaminsan tahay waaye. Kuwa Hindida waxay dhahaan ilaah baa aaminsanahay, Muslimka waxay dhahaan ilaah baa aaminsanahay, Buddhist waxay dhahaan ilaah baa aaminsanahay. Ilaah ama hal ka dhigo ama kun ka dhigo ama kan ka dhigo, waxaasoo dhan wax been ah waaye. Ama hal ku sheeg ama kun ku sheeg, haddiiusan ahayn Ilaaha runta ah ee Ilaah Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub, kana abuurtay annaga dhan, koonkan dhan abuurtay, kan nafteena gacantiisa ku jirta, kana irsaaqa, kana jecel, kana doortay. Fiiri, annagoo waxba samaynin ayaa adduunkan naxariista Ilaahay, jeceyl uu Ilaah noo qabo ayuu aragiisa intuu naga abuurtay ayuuna keenay.
keenay,
Saas ayuu noo sharfay. Ka waran Ilaahay aragiisa ummadiisa ka abuurtay? Markaas waxaa la dhahay adduunka dhan jacayl u qabo ayuu wiilkiisa noo soo diray si uu kulligay noo badbaadiyo. Ilaaha runta ah ee kitaabka quduuska waa kan yiri: "Ma raba inuu hal iga lumo, waxaan rabaa kulli inay toobad keena, kulli inay jannada soo galaan." Markii nagala dhaadhicinaya, Ilaah wuxuu rabaa dadkan inuu cadaab ka geeyo. Annaga maanta cadaab maxay tahay? Meeshan cadaab ma aha waxaa idinkugu yeerin. Waxaa idinkugu yeerin waxaa waa janno weeyaan, oo lagu helaa hadiyad, oo lagu helaya magaca Rabbi Ciise Masiix, lagu helaya Rabbi Ciise Masiix, hadalka Ilaaha nool ah, wiilka Ilaaha nool ah. Inaa aamintay inuu Rabbigaaga badbaadiyahaaga yahay, adigana jannaa lagugu bishaareyna. Waa la hubaa, waa la hubaa. Tan ma aha mid oo la shaki ku jiro, ma aha mid oon la hubin, ma aha oo la dhahay xag Allahu yaclam la dhahay ma aha. Tan Ilaah ayaa yiri, Ilaahna been ma sheego. Wuxuu yiri qof kasta oo rumaysta wiilka xukunba ma arkayo, wuxuu helaa nolosha weli, jannu helaa. Laakiin wiilka diida, carada Ilaaha ku dhacda, waayo wuxuu diiday hadalka Ilaah nool, wuxuu diiday wiilka Ilaaha nool, wuxuu diiday badbaadiyaha koonka, wuxuu diiday jidka jannada.
Ka waran.
Ilaahay wuxuu rabaa inaa xiriir toos ah, xiriirkii shalay jannada Aadam iyo Xaawa ay ku haysteen iyo kasii fiican inaan helno maanta adduunka anagoo ku nool, inaan Ilaahay la hadli karno, weydiisan karno waxaan u baahan nahay, wuxuuna siiyey ka mahad celin karno, wax kasta talana aan weydiisan karno.
Saas.
Wuu nala hadlaya Ilaah, wuu noo jawaabaya. Ilaahayna maaha mid afka ka xiran oo maxay ahayd meel iska yaal sanab ma aha. Waa Ilaaha hadla ee nool, hadalkiisana waa kitaabka quduuska. Runtii hadda sas u kala furtid, nolol iyo waxaa ka helaysaa jawaab oo dhan.
Su-aal kasta oo qalbigaa ku jirto bal ka raadi kitaabka quduuska ah, waa ka helaysaa. Haddana waxaa ka helaysaa xikmadoo dhanna hadalkii Ilaahay ayuu kusoo arooray. Inta haddaan akhrino oon barano, waxaan noqonaya dad xikmaddii Ilaahay ka buuxdo, dad hadalkii Ilaahay maqlay, dad adeecay oo Ilaahay isku dhiibay.
Amiin. Saas.
Annagana waxaana dad dembigooda la mayray oo haddana la siiyey Ruuxul Quduus, oo adduunka iyagoo joogaba Ilaahay saaxiib la ah, xiriirna la leh. Aakhira haddaan tagnana jannada isla markiiba waxaa la jirka sas looga dhex baxo, isla markiiba jannada ayaa Ilaahay aa hortaagan tahay oo kugu weelkameynaya.
Amiin.
Rabbigeena sas xabadka ku dhunkanaya, habku siinayo, kugu soo dhaweynayo boqortooyada jannada, waayo waad adeecda hadalka Ilaahay, ma aadan jebinin, mana aadan diidin, mana aadan caasiin, waad isku dhiibtay, asagana wuxuu ku siiyey nolosha weligeed ah.
Amiin.
Yeah.
Ya walaalahayga qaaliga ah, kuwana daawanaya waqtigan xaadirka, waxaa ogaataan annaga halkan waxaan u fadhinaa jaceyl aan idin qabno aawadeed. Ilaahna aad badan idin jecel yahay. Ilaahna wuxuu rabaa in qalbigaaga, ma aragtay, aa isaga usoo jeedisid. Wuxuu rabaa inaa isaga aad rumayso. Wuxuu rabaa inaa ka soo tagto. Anaga waa ahaan jiray, annaga waa ahaan jirnay sida adiga aad tahay, waa ahaan jirnay, waa rumaysnaan jirnay, waxyaabo kalean rumaysnaan jirnay ya. Laakiin marka Ilaah uu inoo muuqday oo runta uu noo sheegay, runtana aan garanay, ayaan ka soo tagnay. Sida aawadeed annaga ma rabno dadkeena inay mugdiga ay kusii jiraan, ya maxaa la yidhahdaa, garasho la'aanta aniga aan kusii jiri jiray ama aan ku jiri jirnay. Ma raba Ilaah inaan kusii jirno. Ilaah wuxuu rabaa inaan asaga aan garanno, caqligeena aan ku garanno. Ha iska noqonin qof, ma aragtay, aabbahay iyo awowgay iyo abuulankaygii ahaan jiray muslim, annagu waa iska ahaanaya.
May.
Laakiin weligaa maadan noqonin, maadan go'aansanin, maadan, ma aragtay, ka baaraandegin qofka adiga aad tahay in adiga aad noqotay, laakiin waa lagaa dhigay sida adiga aad tahay. Inaad iska sii ahaatisaas waxaa ka wanaagsan in aad fadhiisato oo aad ka baaraandegto oo Ilaahna aad weydiisato inuu isu kaa muujiyo. Dad badana anaga aan naqaanaa oo anaga xataa aan ka mid nahay inaan niraahno: "Ilaahow, adaan rabaa inaad isu kay muujisid, kan saxda adiga aad tahay isu kay muuji, anna waa ku raacayaaye." Kuwo badanaa markay sidaa yidhaahdeen, xaqiiqdii wuu isku muujiyey, kadibna waa ay raaceen. Waxaa ka mid ah Shaaniya, waxaa ka mid ah aniga. Waxaan aniga aan iri: "Ilaahow, waxa waaye waa dunidan adaa i keenay, aniga jidka saxda ahna adaa yaqaana, jidka saxda ah aniga igu aadi." Waayo maalin walba waxaa ku ducaysataa: "Ilaahow, jidkaaga saxda igu aadi." Si qalbi ah u dareen in kan hadda adiga aad ku socotid aysan ahayn kii saxda ahaayo, adiga aad raadinaysid si dhab ah jidka saxda ah u raadinaysid.
Waa run.
Jidka saxda ah Ilaah ugu aadi markaad tidhahdid, Ilaah waa uu kugu aadinayaa. Wayna si qoran tahay, kitaabkuna way ku qoran tahay. Annagana, ma aragta, waa kugu sii digaynaa. Hadda Qur-aanka waxaan ku akhrinaynaa kitaabka quduuska, waxaa ku qoran Yooxana cutubkiisa 14aad aayadda 6aad, waxay leedahay: "Anigu waxaan ahay," waxaa sidaa dhahay waa Ciise Masiix, "anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha. Qofna Aabbaha uma yimaado, qofna jannada ma yimaado, jidkaygaan ku yimaadaa maahe." Marka jidka sidan hadduu u cad yahay, in adiga aa maanta dhan aad tiraahdo "Ilaahu, jidka igu aadi," waa laga wanaagsan yahay. Laakiin waxaan kugu dhiirigelinayaa, haddaan dhegeysanaysid waqtigan xaadirka ah, qalbigaagana uu Ilaah u furan yahay, waxaad tirahda: "Ilaahow, dadkana waxay ka hadlayaan waa maaragtay, waa dareemayaa, anigana waxaan ahay qofka noocan oo kaleetana ahay, sidaan ahay hadda sida adiga tahay kule rumaysta kalaa tahay. Ilaahow, isu kay muuji jidkaan, ma jidkii saxda ahaaya kan aniga aan ku socdo, mise kan ay Shiine ishaani ka hadlayaan ay jidka saxda ah?" Ilaah u dhiib. Ilaah isagaa ku iftiiminayo jidka saxda ah, waayo isagaa wuxuu yidhi Yooxana cutubkii 8 aayadda 12aad: "Anigu waxaan ahay iftiinka dunida. Kii walba aniga isoo raacaa gudcur kuma socon doono, wuxuu lahaan doonaa iftiinka nolosha."
Aamiin.
Wuxuu ku iftiiminayaa nolosha. Asaga haddaa rumayso, waa isaga iftiinkan iyo dunidan waxyaabaha ku jira dhan sameeyey. Iftiinkiisana waa helaysaa, iftiinkiisana ku hogaaminayo. Ee walaalkayow, ha isqalbi adkaynin, ha ahaanin qof iska dhexeran, ha ahaanin qof isla weyn. Ee waxaad tidhahdaa: "Ilaahow, adaan isu kaa dhiibaya, adiga igu hogaami jidkaaga saxda ah, ina tusi kan adiga aad tahay si aan kuu rumaysto."
Sax, waa talo aad u wanaagsan waa Shiina, waa ku mahadsantahay, talo fiicana walaalaha siisay. Waayo haddaa gadaal kitaabka ugu noqoto xitaa haddeertaa Nebi Ibraahim aabihiisii hooyadiis waxaa la dhahay waxay ahayn dad sanabyada caabudo. Ma uusan raacin, mana Ilaahay iyaga caabudayen lamuu caabudin, wuu kasoo tagay. Muuse waxaa korsaday Fircoon oo isagaba ilaahnimo sheegtay, mana uu raacin, mana uu caabudin boqorkaas kamuu dhiganin Fircoon ilaah kamuu dhiganin, wuu kasoo tegay. Ma fahanteen? Xitaa muslimka haddaad tihiin, nebigiina aa aaminsan tihiin, Nebi Maxamed, reerkiisa aabihiis iyo reerkooda isku diin maysan ahayn aa dhahay, isagaa islaamka keenay.
dad sanamyo caabuda iska ahaayeen.
Ha, waxa sanabiya caabudayan, isagana diintiisa la imaaday oo islaamka. Marka qasab kuguma aha ina aabahay hooyada muslim ma ahana muslim ahaana ma aha, laakiin waxaa waaya aniga xaggee iga jirtaa Ilaahayow, jidkiisa saxda inaa heshid ayaa wanaagsan. Qof walba naftiisa fiiri. Adduunka anagoo keligeenaa nala keena, anagoo keligeenaa nagala qaadaya, ka tegeynaa.
Waa ka tegeynaa.
Anagoo waxba wadanina imaan, anagoo waxba wadanina aan ka tegeynaa.
Waa ka tegeynaa Haddana.
Ilaahaygaasna keenay oo inta nagu haayo oo hadhowna na qaadanayo, waa inaan dhahay: "Ilaah, xaggee naga jirtaa jid wadadaada saxdana tusi." Maalin walba wadadaada saxdana tusi aa dhahdaan. Fiiri, haddii aad tiraa Ciise Masiix nebi uu ku yahay, Muuse nebi ku yahay, Ibraahim nebi ku yahay, Maxamed nebi ku yahay, kulligood way dhinteen. Maxamed iyo Ibraahim iyo Muuse midna ma joogo, laakiin Ciise Masiixu nebigaaga ah waxaa aaminsan tahay inuu nool yahay oo jannada ku jiro. Ba adiga kuwa dhintay maxaa ku daba dhigay? Ku dhintay wax ma weydiin kartid. Fiir, haddaad jidka maraysidaa lahay oo laba qof aa ku aragtid, qof dhintay oo xaggan joogo, jidkiibaa hal jidaa ku socotay, laba waduu u kala baxay, bidix iyo midig. Midaa u leexataa garan ladahay. Midkan xaggan midigtana waxaa jooga, maxay ahayd, qof nool, xaggan waxaa yaalla qof dhintay. Yaa wax weydiinaysaa labada dhinac? Yaa wax weydiinaysaa? Kan meydka haddaa weydiisay waxba kuma sheega.
Kan nool. Waxba kuma sheegaya.
Laakiin nool hadduu ku dhaho, yaa anaa aqaan meesha loo socdo, gurigaa u socota anaa aqaan, isoo raac, isagaa ku kaxaynaya, ku geynaya. Ciise Masiix wuxuu ku dhaha, anaa ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo galaa xaggee ku yimaada maaha.
Waa saas.
Isaga keliya ayaa ah jidka jannada, isaga ayaa ah hadalka Ilaah nool, isaga ayaa jannada kuu ballanqaada, isagaa noo dhintay oo dhimashada ka sarkacay. Nebi kale kuu dhintay ma jiro.
Malaha.
Marka adiga haddaa kulli nebi ahaan aa u aaminsan tahay, maxaa ku diiday kan dembigaaga, maxay ahayd, dushiisa ku qaatay, kan ku dhahaya iyo aamin keliya waa badbaadaysaan? Waxaa la dhahay idinku waxaa ku badbaadeen nimco ka timaada xagga Rabbiga, rumaysadka ka imaatay, si uu qofna ugu faanin. Ma aha shuqulkiina, waa hadiyadda Ilaahay.
Aamin.
Fiiri, wax walba Ilaaha ku siiye, Ilaah caafimaad ku siiye, nolosha ku siiye, awlaadda ku siiye, wax walba ku siiye, quruxda ku siiye, maalkaa haysata ku siiye, shaqadaada ku siiye, lixdaada lixaad ku siiye. Ilaahaygaas adoo soominoo salaadina waxaasoo dhan ku siiye. Kan Ilaah laawaha iyo adiga isku siyaa tihiin, waayo Ilaah wuxuu leeyahay kan xun iyo kan fiicanba roobkiiyo qoraxdan siiyaa.
Amiin.
Qof kasta wax walbuu siiyaa Ilaahay.
Waa saas.
Jannada markii la tagayana anoo shaqa waxaan dhan anoo shaqaysanaa helay, ka war jannada markaan tagayana kasii darana waaye. Waxaa loo baahay nimcada Ilaah.
Nimcada Ilaah. Amiin.
Nimcada Ilaahana waxaa lagu helaa Rabbi Ciise Masiix. Soo marka inaa isaga aa rumaysataan oo aa u imaataan ayaan idinku dhiirigelinaynaa, waayo kan isaga rumaystaa xukunba maba arkaa, janno u socdaa. Kii isaga diidana maxaa ku dhacay?
Waa xukumaya. Kaas waa xukumaya. Ya, waxaa jirta marka aan leenahay nolosha daa'imiska, maadaama aan ka hadlayno oo qof walbana uu rajaynayo ama uu haminayo nolosha weligeeda inuu helo, oo annagana in badan aan soo sharaxan in nolosha weligeeda lagu helayo hadalka Ilaah oo la rumaysto, waa Ciise Masiix. Hadalka Ilaah oo la rumaysto Ciise Masiix, waxa waa Ciise Masiix waa wiilka Ilaah, inanka Ilaah. Waxaan u leenahay waxay tahay jir aadama intuu soo qaatay ayuu dunida imaaday. So markuu jirka imaaday, dunida imaaday, waa inuu ku abtirsadaa meeshuu ka imaaday. Ilaah buu ku abtirsanaya. Sidaasa waxaan idhahnaa wiilka Ilaah.
Shin ayaga waxay qabaan hashi Ilaahay qabaan, naaqatullah.
Yeah.
Naaqatullah markaad dhehaysid, hashi Allah baa dhehaysaaye, Ciise ibnullahna wax weyn ha u arkin. Ilaah naagama arooso, ilmana kama dhalo. Naaqatullah sidaa u ogolaatay, hashi Allah ha u ogolaatay, wiilkii Ilaahna ogolaaw.
Aqbala, yeah.
Adigana waxaa noqonaya gabdhihii iyo wiilashii Ilaaha noqonaysaan.
Amiin.
Markaa Ilaah isku dhiibin maaha xagga jirka, waa xagga ruuxda weeyaan.
Marka yes, marka inanka markaan dhahayno waa inanka, waa wiilkii Ilaah aan jirka ka dhalanin laakiin ka ahaaday xagga ruuxadda Ilaah, magaciisana uu wato.
aayaddaas noo akhriyaa mar
Marka Yooxanaha koowaad cutubkiisa shanaad aayadda 12aad waxaa ku qoran kanu kan wiilka haystaa nolosha, kan wiilka haystaa noloshuu leeyahay, kii aan wiilka Ilaah haysanna nolosha ma leh. Marka waa isku xiran tahay hadalka Ilaah uu haysatid, nolosha daa'imiska haystaa. Wiilka Ilaah uu haysatid macnaha waxay tahay hadalka Ilaah uu haysatid nolosha weligeed ah ee daa'imiska ayaaba haysataaba. Marka waa inaad rumaysataa, waayo Ilaah baa wuxuu yidhi ayaddii aan idinkaga soo bilaabnay, dunida intuu jecel u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya ay dhashay. Kii rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeed ah.
Nolosha weligeed.
Nolosha weligeed ah waxaa lagu helayaa marka wiilka. Kii wiilka haystaa wuxuu haystaa nolosha weligeed ah.
Jannadu galayaa. Kii wiilka diidana caradii Ilaah ayaa ku dhacdaa la dhaha. Fiiri, jannada waxaa lagu galaa Ciise Masiix oo la rumaysto. Cadaabkan waxaa ku aadi kartaa Ciise Masiix oo diidid, waayo waa hadalka Ilaahay oo diiday. Hal wado unbaa furan, hal jid unbaa furan jannada ah. Marka toobadkeena kulligiin, Masiixa soo raaca, jilbaha dhulka dhiga, Ilaaha runta isku dhiiba, hadalka Ilaaha nool aamina, maxay ahayd, jannada noo raaca dhammaantiin, toobadkeena.
Waa saas, aamiin. Cashirkeena intaasaan kusoo gabanaynaa. Nimcada Rabbigana Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaantay hanala wada jirto. Intaas waxaan ku baryaanaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska.
Waa aad iyo aad badan ayaa ugu mahadsantihiin sida aa noo daawateen. Waa inoo iyo cashirkan cashirka ku xiga ama topigan topiga ku xiga hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadda Masiixa.
Nabadee.